Walba oo nolol dhiba soo maran ma jiro. Dad nolol kasta oo dhiba soo marana waa jiraan.
Lamaanahani waa lamaano da'yar ah, misena ku nool magaalada Muqdisho. Wiilkani waa reer Muqdisho, waana reer Banaadiri welibana. Gabadhanna waa gabadh reer Somaliland ah. Isla gabadhani waa gabadh rajo iyo agoon ah oo hooyadeed iyo aabaheedba la naxariista jannaha ka waraabiye ay geeriyoodeen, misena la nool saygeeda oo iyadoo dhalinyaro ah dhib iyo dheefba u diyaar ah inay la qaybsato isla saygeeda.
Run ahaantii waxaa laga rabaa gabar in la soo dhaweeyo oo ehelkiiba ay soo dhaweeyaan, oo ilaahow yaa waxba la haysana gabadha in yaroo farxada xataa la siiyo. Muhiimadda ani farxad maan helin oo maanta ani hooyaday aabahay waa dhinteen, Allah u naxariisto. Maanta booska hooyadii aabahay hadday ii noolaan lahaayeen cid kale maan tabeen.
Saygeeda iyo iyaduba waxay waayeen daryeel iyo wanaag iyo xushmad iyo kalgacaylba waa ka waayeen isla faamiliga ka uu ka dhashay wiilkani, in wiilka faamilkiisu aysan gabadhani rabin maadaamay kasoo jeedo reer Somaliland, misena ay 1001 jeerba ku celceliyeen iska fur maadaamay kasoo jeedo reerahaasi isma geynee.
Anoo guursaday aa harsan waayay in nala dhibaateeyo, labadeena iskee ogoleen, xaalad xumo noloshii hore iyo tan hadda. Markaa isdhahay tan hadda waad ku najaxaysaa, tanaa zaa'id usii ziyaaday. In hooyadeeda way fog tahay, hooyadeeda way masaakiin waaye, iska daacad waaye. In wax been laga dhaadhiciyo, in la dhaho wiilkaaga balwadoo bartay gabadhaasi, macnaha gabadha reer Somaliland iyo reer Muqdisho ma isku ogolni. Dhibka jiro horta mid ugu weyn taas waa.
Waayahay, fadlan intaan muuqaalkan u gudagelin, kanaalka haddaad soo boqotay subscribe, saas oo kalena muuqaalka like noogu qurxiyo, wixii commenti ana fikirkaaga kusoo dhiibo. Dadka iyagoo lamaana ah oo dhalinyaro ah oo nolosha noocaasa ku nool haddana weli usii dhabar adeygaya ee sida sharafta leh u wada dhaqmaya, ee aan baraha bulshada waxyaabaha qaar ay dadka lamaanaha ay ku sameeyaan aan kusoo bandhigin misena aan ku samayn. Sidoo kale lamaanahani ayaa ah lamaano sheekadoodu ay wax ku tari doonto ood ogaan doonto inay ragga Soomaaliyeed ku jiraan rag maanta jikada xaaskooda u geli kara, una gelaya, una diyaar ah. Sidoo kale waxaad ogaan doontaa inay dumarka Soomaaliyeed ku jiraan gabadh duruuf kasta oo ninka raggii uu ku nool yahay la qaybsata, kalgacaylna ugu bedesha. Waayo muuqaalkooda iyo lamaanahani aan idiin kala baxo, daawasho wacan.
Run ahaantii waxaa laga rabaa gabar in la soo dhaweeyo oo ehelkiiba ay soo dhaweeyaan, oo ilaahow yaa waxba la haysana gabadha in yaroo farxada xataa la siiyo. Muhiimadda ani farxad maan helin oo maanta ani hooyaday aabahay waa dhinteen, Allah u naxariisto. Maanta booska hooyadii aabahay hadday ii noolaan lahaayeen cid kale maan tabeen. Waxyaaba badan baa dulqaadkeeda yeelanaysaa markaa nolol soo martid, markaa hooyo la-aan kusoo kortid, markaa aaba la-aan kusoo kortid. Marka waxaa noqonaysaa qof adag oo nolol kasta oo dhiba oo kusoo mara aad dulqaadkeeda leedahay. Saasay tahay ani dhibkaa lii geysanayaan ogahay oo lii caayayo oo lii aflagaadeynayo, oo haddana markuu aniga caawinayo ninkayga oo cunto karsanayno oo kale uu basbaaska ii tumo, in la yidhaahdo annaga abii sinji uma lihin, ma naqaano gabar nin basbaas u tumo. Ani ma jawaabi jirin, inuu asaga jawaabo hadda iga barta, ha iga bartaan ma yaqaanaan soo maa. Okay, in la yidhaahdo gogashay kaaga adag tahay, naagtana xoog kugu haysato, naagtana ka caqli badan, naagtan waa sixiroole. Waayo waxaan abi isinji u lahayn in anigiiba lay dhaho awalba waxay kasoo jeedaa meelahaas. Saasay tahay gabadheedaa laygu soo diray. Heer waxaa la yidhi naagta wejiga ha laga bedelo, ha lagu boodo, ha layskugu tago. Anoo iska socdo markaan qolka kasoo baxo waa laisku kay tuuraa, waa u sheega anigoo saasaa laygu sameynayaa baa idhahdaa, lama hadlo. Wuxuu yidhaha iska dulqaada. Markii dambe heer la iskugu kay tegay ee gabadheeda dagaal siisay, ee maamada iyo gabadheeda iskugu kay tageen. Waa kari karayay, reer baan ka dhashay, inaad dadkayga u yeerto, faamiligayga inaan u yeerto waa karayay. Laakiin sababta u hadli waayo waxay ahayd laba xidid laysma tuso. Saasay tahayna waxaa aniga is oran jiray adiga xushmee, yaa khalad lagaa fahmin dhinacaaga mar walbaba ka aamus. Saasay tahay anigoo dhiig iga daayo lugta nabar layga dhuftay ayaa haddana aniga jeel laygu sii xiray.
Waxaan ahay horta shaqsi kusoo koray dhib iyo rafaad kusoo koray. Waa dareemi kartiin qofka markii hooyadiisa ay ka fog tahay zaa'id ama hal meel ay wada joogin isku mid maahan, markay joogto iyo markay fog tahay isku mid ma ahan, waa farqiga u dhexeeya. Waxaan la soo koray ayeeyo iyo abti iyo habaryar ayaan dhexdooda kusoo barbaaray. Midaas ayadoo jirto anoo dhib kusoo barbaaray, sabar kusoo gaaray, markaan aan go'aansaday inaan guursado, Reer aan yeesho, mustaqbal aa dhisto, nolosha hore aa bedelo, nolol qurux badan inuu Ilaahay ii sakhin, rajadaas aa ka leeyahay. Waxaaba iisii dheer ilaa hadda taas ma suurtagelin, waayo anoo guursaday aa harsan waayey in nala dhibaateeyo, labadeena iskee ogoleen, xaalad xumo. Noloshii hore iyo tan hadda markaa isdhahay tan hadda waad ku najaxaysaa, tanaa zaa'id usii ziyaaday. In hooyadeeda way fog tahay, hooyadeeda way masaakiin waaye, iska daacad waaye. In wax been laga dhaadhiciyo, in la dhaho wiilkaaga balwad oo bartay gabadhaasi, macnaha gabadha reer Somaliland iyo reer Muqdisho ma isku ogolni. Dhibka jiro horta mid ugu weyn taas waa gabadh reer Somaliland, reer waqooyi ah, iyo wiil oo reer Muqdisho ah ma isku ogolni. Wiilkaaga gabar reer Muqdisho waa loo helaa, labadooda hala kala furo. Okay, xitaa waxaa la isku dayay in la xiro degmada Boondheere liigeeyay, in la xiro. Dadka degmada taliyaha ka ah waxay ogaadeen runtaas wax u jiray ogaadeen. Aan cid kuna isiisa malahan, balaanaa deganahay. Haddaa xanuunsado qof idhahda malahan suu maanta noqda xaaladiisa suu yahay. Dadaa iyo ordo, walaala ordo, ayada kaleeda iyo ordo. Qofba yacni qofba meeshuu ku qanacsan yahay wuu yaqaanaa. Qof walba meeshuu ku qanacsan yahay oo ku nafisayo oo ku najaxayo wuu yaqaanaa. Nafba meeshay u fiican tahay ee ku harsataa. Okay, familigeyga waa ka waayay. Ana familigeyga ana ii dhalayn dhanka hooyo waa ka waayay wax naxariis ah, wax daryeel ah. Saasaaba iska ahaata, daryeel ha ka waayo, ma xuma, way dhacdaa wax walbo. Waa soo baxay, guri kiro balaanaa degay, qoysaa noqday, balaanaa degay. Balaankii aad degnay waa ku harsan weyne. Qof ma caayno, ma aflagaadeyno, caswaaldeyn waa ma la dhihi karo, gabadhaana caswaaldeyn ah ma la dhihi karo, weligeeda waalidku afcelis lama dhihi karo. Micnaha balaankaas aa soo baxnay, waxa ay dhalinyaro YouTuber ahay, wiil yar oo daa'irad soo baxay, YouTuber ahay. YouTubekaasaa ka bariisayaa, wixii yar aa yaraado, haweenaado, wuxuu Ilaahay iga sakhiro aan wax ku baxsadaa, wixii kirada iyo cuntada, wixii magaalka ku joogna ku baxsadaa. Okay, wayba ahaatayba. Waalid wax ma weydin, habreer wax ma weydin, ayay wax ma weydin, ma dhibin, qof dagaal ma siiyo, xitaa dacwo loola imaado. Waxaa sii dheer aan ku harsan waaye in ayada iyo aniga si nolol kala fogeeyo, in loo sameeyo waxyaabo khaldan ay ka mid yihiin sixir badan guriga la keeno, maalin dhaaf loo keeno, dadan Ilaahay ka cabsanayn. Oo halkaan hadda waxaa usoo fadhiistay inaan ka hor caddeeyo, waayo waxaa la dhahay dheriga karkarka waxaa ka keenay kuleelka ma dhino. Hal sano, hal sano, hal sano, hal sano joogto ah harsi la-aan, maalin dhaafa gurigayga sixir loo keenayo. Waa imaanaa, waa arkaa, waa iska qaadaa, waa iska tuuraa. Gabadhan xaaskeyga ah inay xanuunsato, maqalka wax dhigaha ay beesho, waxba ay ka maqlin, ee dhahdo wax ma maqli karin, inaa qur'aan saaro, qur'aan la saaro ee soo caafimaado, indhaha aragtida haddana wax ay ka arkin, haddana jiif inay ku aroorto aysan kici karin, haddana howlba ay qabsan karinba. Haddii xanuunsan tahay ana howl ma qabsan karin. Okay, way ahaatay. Mar walba waxaa niyadeedu ku hay Ilaaha, niyadeedu ku hay Ilaah, wax ka weyn ma jiro. Haddaa salaada tukatid, mar walba Ilaahay niyadaada ku haysto, wax ka halaaba ma jiro. Taasaa aaminsanahay.
Lacala adiga oo gabadha, haddii aad maanta hooyada iyo aabbaha iyagoo dhinteen oo aysan nooleyn, aad maanta saygaagii reerkiisu ay sidan kuu cunsiiradeyn lahaayeen, maxaad samayn lahayd? Miseygaaga ayaad dhib yar dheefba la qaybsan lahayd mise waad kaga tegi lahayd? Sidoo kale wiilow, gabadha aad maanta guursatay ee xaaskaaga ee marwadaada ah, adiga oo reerkiinu ay cunsuradeynayaan, miyaad uga soo gu'i lahayd oo sida wiilkan ayaad ula joogi lahayd, farxad iyo darxumo iyo nooc walba noloshu tahayna aada la qaybsan lahayd, mise waad kaga tegi lahayd? Wixii fikirkaaga comment nagula wadaag. Haddii la odhan lahaa lamaanahaasi maanta maxaad siin lahayd? Wallaahi suma wallaahi, haddaan awoodo naftayda inaan bixin karo waan u bixin lahaa, sababtoo ah waa dadyow istaahila adduunka korkiisa waxa saaran. Waxaana ugu ducaynayaa kaliya laabna ugu ducaynayaa, welibana adigana aan kaa codsanaya inaad ugu ducayso in Ilaahay nolosha ugu quruxda badan inuu Ilaahay siiyo, misena si kastay nolosha u doonayaan inuu Ilaahay u rumeeyo, riyo kastay nolosha ka leeyihin iyo hadaf kastay nolosha ka leeyihin Ilaahay inuu u rumeeyo. Waanan hubaa 100% hadday dadaalkay maanta ay siday u wada nool yihiin iyo dadaalkay maanta noloshoodii ay u marayaan hadday kusii wadaan inay 100% ay helayaan. Waxaan odhan lahaa dhalinyaray, haddaad maqlaysaan, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin ilaaliyo, Ilaahayna isha Ha idinka duwo. Saaxiib, aad aad baad ku mahadsan daawashada muuqaalka daawatay. Dhammaantiin waxaad iga sitaa islaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalkayga. Peace.